Wacan wanaagsan saaxiibada hawada nagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka xiisada xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Uruursi xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dowladda oo la soo baxday awood xooggan, xaaladda oo meel xasaasiya gaartay. Waa hagaag, aynu ku bilownaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa muujinaya in xaaladdu ay si deg deg isu beddelayso, iyadoo hadda ay si cad loo dareemayo hub ururin xooggan iyo diyaargarow militari oo ka socda gudaha caasimadda, taasoo sare usii qaaday heerka cabsida iyo hubanti la'aanta ee shacabka. Ilo kala duwan oo xoogogaala ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo aan horey loo aragay ka socdaan qaybo badan oo ka mid a magaalada, halkaasoo lagu arkayo gaadiid ciidan, ciidamo si gaara u tababaran iyo hub la sheegay inay si qarsoodiya loo daabulayo. Dowladda ayaa la soo baxday awood muuqata, iyadoo muujisay inay gacanta ku hayso xaaladda amni ee magaalada, islamarkaasina aysan ogolaan doonin wax kastoo khatar gelin kara xasiloonida magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa waddooyinka muhiimka, isgoysyada waaweyn iyo agagaarka xarumaha dowladda, iyagoo ku jira heegan buuxa. Tani waxay fariin adag u diraysaa dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo iyaguna lagu eedeeyey inay wadaan abaabul hoose ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda, islamarkaasina magaalada Muqdisho soo geliyey ciidamo aada u xooggan. Jawiga magaalada ayaa isu bedelay mid aada u kacsan, iyadoo shacabku ay si weyn u dareemayaan culayska xaaladda. Ganacsiyada qaar ayaa xirmay, isku socodkii dadkuna aad ayuu u yaraaday, waxaana muuqataa in dadka ay ka feejigan yihiin wax kastoo keeni kara rabshado ama isku dhac aada u xooggan. Magaalada oo ah wadnaha dalka ayaa u muuqata mid sugaysa dhacdo weyn oo markasta qarxi karta. Waxaa jira warar sheegaya in hub ururintan aysan ku koobnayn hal dhinac oo keliya, balse ay jiraan kooxo kala duwan oo si firfircoon uga qayb qaadanaya, taas oo sii murujisay xaaladda. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in tani ay muujinayso kalsooni darro sii kordhaysa oo u dhexaysa dhinacyada siyaasadda, taasoo dhalisay in mid walba uu isku diyaariyo xaalad kastoo suurtagal ah. Mucaaradka ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uuna diyaar u ahayn inuu qabto doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaasina 15-ka Mey ayna waxba inaga xigin, xilligaasina uu ku egyahay muddaxileedka Villa Soomaaliya. Balse dowladda ayaa ku doodaysa in ay dalka guud ahaan ka qaban doonto doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah, islamarkaasina ay dadweynuhu kusoo dooran doonaan hogaamiyaashii ku mateli lahaa arrimaha siyaasadda. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay qaadatay istaraatiijiyad adag oo ku salaysan xakamayn buuxda, islamarkaasina si buuxda gacanta ugu qabanaysa awoodda mucaaradka, iyadoo la adeegsanayo awood militari iyo mid sirdoon. Waxaa la sheegay in hay-adaha ammaanka ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo, islamarkaasina ay jiraan howlgallo qarsoodi ah oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad iyo kooxa loo arko inay halis ku yihiin amniga guud. Xilligan wararka magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dowladdu ay weeraro ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Mucaaradka ayaa dhinacooda la sheegay inaysan weli ka laaban qorshahooda, inkastoo cadaadis xooggan la saaray. Waxay weli ku adkaysanayaan inay xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed, iyagoo ku doodaya in tallaabooyinka dowladda ay yihiin kuwa lagu caburinayo xorriyadda siyaasadeed ee xaqa u leeyihiin. Tani waxay sii horeysay xiisadda, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwo aan diyaar u ahayn inay tanaasul sameeyaan. Xaaladda ayaa gaartay meel aad xasaasi u ah, halkaas oo khalad yar uu sababi karo isku dhac ballaaran oo u dhexeeya dhinacyada, waa dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in markaa hub ururin iyo dhaqaaqyo militari ay isbarbar socdaan, ay tani inta badan keento xaalad aan si fudud loo xakamin karin. Waxay sidoo kale ka digayaan in haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed, suurtagal tahay in xaaladdu ay si lama filaan u qarxdo. Wararka hoose ayaa waxay tilmaamayaan in kulamo deg dega ay socdaan, kuwaas ay wadaan dhinacyo kala duwan oo isku dayay inay ka hortagaan in xaaladdu gaarto heer aan laga soo laaban karin. Si kastaba haatee, weli lama araga wax calaamad oo muujinaya in xiisadda ay hoos u sii dhacayso, taas oo sii kordhisay ama sii kordhinaysa walaaca guud. Muqdisho ayaa haatan u muuqata magaalo kala qaybsan, iyadoo dhinac walba uu isku dayayo inuu muujiyo awood iyo saameyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in mucaaradku ay dhinacyo ka tirsan magaalada Muqdisho ay xirteen, islamarkaasina halkaasi ay ciidamo xooggan ku soo bandhigeen.
Tani waxay keentay in jawiga guud uu noqdo mid culus, iyadoo dadka badankoodu ay dareemayaan inay ku jiraan xaalad aan la saadaalin karin. Waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabo in haddii xaaladdu ay sii socoto ay keeni karto barakac, burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin kaloo baahsan. Dhinaca caalamka ayaa sidoo kale si dhow ula socda xaaladda, iyadoo la filaya in cadaadis dheeraada la saaro dhinacyada si ay u muujiyaan dulqaad iyo wadahadal u dhexeeya labadaasi dhinaca. Waxaa jira baaqiya isu soo taraya oo ku aadan in laga fogaado tallaabo kastoo kicin karta rabshado, loona jeesto xal nabadeed oo waara. Marka la eego guud ahaan xaaladda, waxaa cad in dalku uu marayo marxalad aad u adag oo u baahan feejignaan sare iyo go'aan qaadasho saxa. Hub ururinta, dhaqdhaqaaqyada militari iyo xiisadda siyaasadeed sii kordhaysa ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladdu ay tahay mid qarxi karta wakhti kasta iyo goor kasta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku jira sugitaan, iyagoo rajeynaya in xaaladdu ay ku dhammaan doonto si nabad ah, balse welwel ka jira ayaa ah mid aan la qarin karin. Qof walba waxa uu dareemayaa in maalmaha soo socda ay go'aan gaari karaan ama go'aan ka gaari doonaan mustaqbalka dhow ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan cad oo ah inuu mucaaradka awood ciidan u adeegsado, islamarkaasina uu gacan bira ku qabto. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan ka bartay muddadii uu mucaaradka ah kaartooyinka iyo hababka ay ku howlgalaan mucaaradku, islamarkaasina xilligan uu isku diyaarinayo in awood militari u adeegsado kuna muquuniyo awoodda mucaaradka, islamarkaasina xilligan go'doon la geliyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in mucaaradku ay ciidamo xooggan ka dalbadeen gobollada ku hareereysan magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhowaan ay soo gaari doonaan ciidamadaasi gudaha magaalada Muqdisho, taas oo xaaladda ka sii dari karta, islamarkaasina xiisadda cirka sii gelin karta. Mucaaradka ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale awoodda uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina awoodda ciidanka uu adeegsanayo caburinta siyaasiyiinta ka aragti duwan ee ku sugan magaaladaasi Muqdisho. Gabagabadii, xaaladda Muqdisho maanta waxay u taagan tahay imtixaan culus oo ku wajahan dhammaan dhinacyada, halkaas oo looga baahan yahay mas'uuliyad, dulqaad iyo aragti fog. Haddii la helo is-afgarad iyo wada hadal dhab ah, waxaa jirta rajo ah in xaaladda la dejiyo, balse haddii la isku adkaysto oo la sii wado hub uruursiga, cabsigelinta iyo muujinta awoodda ay muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay gasho marxaladda aad halis u ah, islamarkaasina saameyn ballaaran ku yeelata guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan. Mucaaradka ayaa ku doodaya in loo baahan yahay in 15-ka Mey ka hor laisla qorsheeyo nooca doorasho ee dalku wajahayo ama dalka ka dhici doona, islamarkaasina la bilaabo qorshe loo dhan yahay oo dhammaan saamilyada siyaasadda dalku ay ka qaybgelayaan, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso in ay dalka dhammaan ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina ay dadweynuhu soo dooran doonaan golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa u muuqata mid maraysa marxalad xasaasi ah, iyadoo dhinac walba uu xoojisanayo awooddiisa gudaha magaalada Muqdisho.